Waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaqa Sahyooniyadda. Ujeedka dhaqdhaqaaqaasina waxay ahayd sidii loo heli lahaa waddan ay degaan Yuhuudda ku firdhisan adduunka. Bilowgii qarnigii labaad waxaa deganaa Falastiin dhowr kun oo Yuhuud ah. In ka badan 15 milyanna waxay ku firdhisanaayeen Yurub, Ameerika iyo Waqooyiga Afrika. Waxayna ku noolaayeen ciil iyo cadaadis ay ku muteen waddamadii ay ku dhex jireen. Nimankooda waxgaradka ahi waxay ku talin jireen sidii looga samayn lahaa waddan la dejiyo Yuhuudda, iyagoo niyadda ku haya dhulka Falastiin inuu yahay gurigii hooyo. Sanadka markuu ahaa 1896-dii, Theodor Herzl ayaa soo saaray kutub lagu magacdaray Dowladda Yuhuudda. Sanad ka bacdi, 1897-dii, dhaqdhaqaaqoodii wuxuu shir ku yeeshay magaalo ku taalo waddanka Switzerland. Dowladda Ingiriiskuna waxay isku dayday inay dejiso dhinac ka mid ah dhulkeeda, hase yeeshee Yuhuuddii baa diiday, iyagoo doonaya dhulkii loogu ballanqaaday. Isla markaasna waxay si lixaad leh Yuhuuddu ugu sii dhuumaalaysanaysay Falastiin. Baaqii Herzlna waxa uu ahaa: ma rabno sidii dad tuugo ah inaan dhuumaalaysano ee aan u galno sidii gurigeeni hooyo oo kale Falastiin.
يا مهدي يا وعدنا الصادق يا صادق الوعد.
Unkashadii Israa'iil. Halgankii gobonimo doonka ee Aljeeriya ka ogmay waxa uu ahaa dagaal ka dhexeeyey Carabta iyo Faransiiska. Hase ahaatee, Bariga Dhexe dagaalku intaasi wuu ka qoto dheeraa. Saddexdii daloolba laba dalool saliidda adduunka shito ayaa deegaanka Bariga Dhexe ku fadhiyey. Taasi micnaheedu waxay ahayd in dalalka warshadaha leh ee reer galbeedku ay fiiro gaar ah u lahaayeen xaaladda Bariga Dhexe, sababtoo ah dhaqaalahooda iyo jiritaankooda ilbaxnimo ayaa ku xirnaa saliiddaasi. Sidaasi awgeed, gumaystaha reer galbeed ma ay rabin in Bariga Dhexe uu noqdo deegaan nabad iyo xasilooni ka jirta, Carabina saliidda ay gacanta ku hayso. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa reer galbeedku bartamaha deegaanka Carabta ka dhiseen dhaqdhaqaaq la magac baxay Sahyuuniyadda. Waxaana uu ahaa dhaqdhaqaaq Yuhuudda ku rabtay inay Falastiin hoygooda ka dhigtaan. Yuhuuddu adduunka ayay ku kala filiqsanaayeen, xukunkii Naasiguna xasuuq iyo cidhibtir ayuu kula kacay. Falastiin qaybtii ka joogtay waxay abuurteen ururo qarsoodi ah oo u jeeda in Falastiin noqoto dalka hooyo ee Yuhuudda. Carabtu marnaba ma ogolayn in dalkooda dhaxal wareego. Hase ahaatee, maalinba maalintii kasii dambeysa ayay soo kordhaysay. 1900-kii, nin ka mid ah Yuhuudda ku hawoonaysay abuuridda qaran Yuhuudda ah oo magaciisu ahaa Herzl ayaa waxa uu abuuray baan loogu talagalay in lacag uu u gudbiyo Yuhuudda rabta in Falastiin ay degaan. 1914-tii markii la gaaray, 12,000 ayaa sifaha Falastiin ku tagay. Intii dagaalkii koowaad ee adduunka socday, Ingiriisku waxa uu Yuhuudda ugu ballanqaaday in Falastiin noqon doonto hoyga Yuhuudda. Ballanqaadkaasi oo la magac baxay Ballanqaadkii Balfour, laguna dhawaaqay Nofembar 2-deedii 1917-kii, waxa uu ahaa mid uu ka daba meerteeyey dadyowga Carabta oo in badan Ingiriiska la safnaa. Markii dagaalkii dhammaaday, Carabtii iyo Yuhuuddii labaduba Ingiriiska waxay ka dalbeen in uu oofiyo ballankii. Hase ahaatee, waxaa caddaatay in aanu labada dhinacba wada raaligelin karayn. 1929-kii intii kasii dambeysay, Carabtii Falastiin degnayd waxa ay ku kaceen Yuhuuddii iyo Ingiriiskaba weeraro iyo dagaalo kulul ayayna ku qaadeen. Yuhuuddu iyaga oo qaxootiya ayay ku soo qulquleen Falastiin.
Kadib markii Hitler taliska Jarmalka la wareegay, Carabtu dabadeed waxay abuureen ciidamo Yuhuudda iyo Ingiriiska weeraro ku qaada. Ciidamada Falastiina waxa ay burburiyeen xarumihii Ingiriiska. Falastiin waxa ay noqotay goob dagaalo qaraari ka ogmeen. Si kastaba Carabtu ha isu hortaagto abuurka Israa'iil ee Ingiriisku waxa uu rabay Falastiin oo noqota hoyga Yuhuudda. Sifihii arrintaas u hirgelin lahaydna wadadeed ayuu sii xaadhay. Ingiriisku tirada Yuhuudda ee Falastiin imaanaysay waxa uu rabay inay ku ekaato 2000 oo qof bishiiba. Taasi Ingiriiska waxa uu yeelayay isaga oo ku andacoonaya in Falastiin ay noqoto dal laba qaran ka koobma. Hase ahaatee, Yuhuudda arrintaasi uma ay ahayn mid iyada kusii qanacda. Yuhuuddu waxay abuureen ururo qarsoodi ah oo ay ka mid ahaayeen Halgan iyo Gang iyo wixii la mid ah. Waxa ayna ku kaceen qas, dil iyo weeraro. Sannadii 1946-kii waxay qarxiyeen xaruntii Ingiriiska ee Jerusalem ku tiil. 1947-diina 150 qof ayay qudha ka jareen. 1946-dii ayaa guddi ka kooban Mareykanka iyo Ingiriiska ku talisay in 100,000 oo Yuhuud ah Falastiin la dejiyo, hase ahaatee aan la qaybinin dalka Falastiin. Mar kale fikraddaasi Carabta iyo Yuhuudda midkoodna may raaligelinin. Ingiriisku dabadeedna Mareykanka ayuu ka dalbay inuu Falastiin u soo diro ciidamo nabadda iyo xasiloonida ilaasha. Markii uu Mareykanku arrintaasi diiday, Ingiriisku aayihii Falastiin waxa uu ku wareejiyey Ummadda Midoobay. Bishii Nofembar 1947-dii, Golaha Guud ee loo soo gaabiyey waxa uu go'aansaday in Falastiin la kala qaybsho. Ingiriisku markaas ayuu ku dhawaaqay in uu xilkii Falastiin faraha kala bixi doono. Bishii Meey 1948-dii, maalintii ciidamada Ingiriisku Falastiin ka baxeen, Yuhuuddu waxay ku dhawaaqday in Falastiin ay tahay qaran Israa'iil ah oo madax bannaan. Arrintaasi Carabtu aad ayay uga gilgisheen, weerar ayayna ku qaadeen ciidamadii Carabta oo aad uga fara badan kuwa Yuhuudda, laakiin nasiib darro waa la jebiyey. Israa'iil waxay gacanta ku dhigeen intii loogu talagalay ama loo ansixiyey. Dagaalkaasi Carabta niyajab iyo murugo ayuu ku reebay. 600,000 oo reer Falastiin ah ayaa ka qaxay dalkoodii hooyo ee ay kumanaan sannadood dheeftiisii ku noolaayeen. Dowlad walba oo Carabiyahana waxay dadweynaheeda ugu ballanqaaday in maalin maalmaha ka mid ah Yuhuud jebin doonaan, dadka reer Falastiin dalkooda hooyo degi doonaan. Dadka reer Falastiin waxa ay abuureen jabhado xornimo doon ah. Jabhadahaasi waxay ka dhisan yihiin xarumona ay ku leeyihiin dalalka Carabta. Magaca guud ay wadaagaanna waxa uu yahay Ururka Xoreynta Falastiin, waxaana uu madax u ahaa Yaasir Carafaat. Shirkii guud ee golaha 1974-kii ayaa lagu aqoonsaday dhibaatada Falastiin inay tahay mid adduun weynaha xil ka saaran yahay. Shirkaas isagaahna Yaasir Carafaad ayaa loo aqoonsaday in uu madax ka ahaan doono Ururka Xoreynta Falastiin. Murtadii uu goobtaasi ka akhriyeyna waxa uu ku caddeeyey in nabad ka dhalata Bariga Dhexe ay ku xiran tahay dadka reer Falastiin oo aayahooda laga tashto, taasna lagu dhammeeyo qaran Falastiin ah oo Bariga Dhexe ka dhasha. Jabhadaha xoreynta Falastiin adduunka waxay tuseen sifaha qof uu naftiisa ugu huri karo dalkiisa uu jecel yahay iyo qaska nabadda adduunka lagu ridi karo marka uma jirta xaqeeda layska indhitiro.
سلام يا مهدي، يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد.
Intii 1945-tii ka dambeysay, dareenka wadaninimo adduunku badihiisu way ku fiday. Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe si daran ayay dadyowga deegaana gumaystayaasha ugu soo horjeesteen. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ah labada wadan ee ugu badan ee gumaystay Bariga Dhexe ilaa iyo Waqooyiga Afrika. Faransiiska wuxuu maamulay wadamo ay ka mid yihiin Algeria, Morocco, Tunis, Suuriya iyo Lubnaan. Ingiriiska isaguna waxaa gacanta ugu jirtay wadamo ay ka mid yihiin Falastiin iyo Urdun, Iraaq ilaa iyo Masar.
Dareenka qarannimo inuu Carabta ka dhex dhasho gumaystayaasha arrin aan dhici karin ayay la ahayd. Waxa ay arkayeen in deegaanku kala go'ay oo dano iyo dhaqanba kala qaybshay. Inkasta oo ay diinta Islaamka ka sinaayeen, af kaliyana lahaayeen, misna labadaasi may noqon kuwa keliya ee gilgilay dareen carabnimo. Waxaase ay ugu noqdeen wadajirka Carabta oo ka dhashay nacaybka ay gumaysiga Faransiiska iyo kan Ingiriiska iyo dhaca Yuhuuddaba ay u qabeen. Ururka Carabta oo ka kooban Masar, Iraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Jordan, Sacuudi Carabiya iyo Yemen waxa uu markii ugu horeysay unkamay 1945. Ingiriisku hortii waxa uu jeclaystay samaysanka ururka, isaga oo ay la ahayd in Carab oo isu tagtay uu gacantiisa ku qaban doono. Waxaase in yar kadib u caddaatay in ururka himiladiisu u jeedo dabargoynta taliska gumaysiga. Dagaalkii labaad ee adduunku isbeddel ayuu adduunka ku riday. Faransiisku 1940kii ayuu jabay, Ingiriisna dagaalkii labaad ayuu kacay, awooddiisiina yaraatay. Labadaba midna lama tartami karayn xoogga Mareykanka iyo Ruushka. Carabtu waxa ay aqoonsadeen tabardarida gumaystada, sidaa awgeedna dagaallo ayay ku qaadeen Faransiiska. Waxa uu isku dayay in uu dansho gadoodyo kaga ogmay dalka Suuriya. Hase ahaatee, Ururka Ummadaha Midoobay ayaa ka dalbay inuu dalkaasi ka baxo. Suuriya iyo Lubnaan ayaa Faransiisku ka gogoostay, Ingiriisna Urdun ayaa kasii baxay.